Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ruksati fi dalika. Wuxuu baabu yahay ogolaanshaha la ogolaaday inay bannaan tahay istaagga inuu ruuxu uu ku kaajo iyo wixii ku soo arooray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadahanaa Hanaad ibnu Sariy Abu Sariy Alkuufi qaala xadahanaa Wakiic bnu Ljaraax ibnu Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan can Ilacmash Sulaymaan bn Mihraan Alacmash Alasdi Alkaahili Abu Muxamed Alkuufi, hiqat xaafid caarifun bilqira'aat, can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salma Alasdi Alkuufi, hiqat mukhadram, can Xudayfata bni Alyamaan ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu ataa wuxuu tegay subaadata qowmin, qoom kudaafadooda ama qashinqubkood buu tegey. Fabaala calayha, waa ku kaajay, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Fa ataytuhu, waxaanu la imi oo nebiga aan u keenay, biwaduu'in, weyso. Fadahabtu, waan tegay, liata'akhara canhu, inaan kadib maro oo aan gadaal uga baxo. Fadacaanii, waa ii yeedhay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xataa kuntu, ilaa aan ahaaday, cinda caqibayhi, labadiisa cidhbood agtiisa. Fatawada'a, wuu weyse qaatay nebigu sala allahu calayh wasalam, wamasaxa calaa khufayhi, labadiisii khufna wuu masaxday. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Tirmidi, dhammaan ummahaatu sita way warinayaan lixda kitaabba. Riwaayada Abu Daa'uud 23 aynu ku soo marnay, Musadad waatuu lahaa: fadahabtu atabaacadu, yacni waan tegey si aan u fogaado. Fadacaanii xataa kuntu cinda caqibayhi, oo ii wacay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kaalay ayuu yidhi, ilaa aan istaagay cidhbihiisa agtooda aan istaagay, oo nebigu wuxuu doonaya inuu dadka iskaga asturo. Wa samictu Ljaaruuda, Jaaruud ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo le: samictu Wakiican, Wakiic baan maqlay, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, yacni yuxadisu, isagoo ku waramaya, bi hada alxadiis can Ilacmash, Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash ka tabinaya. Uma qaala Wakiicun, wuxuu yidhi: hada asaxu xadiisin, xadiis midka ugu saxiixsan weeye midkani oo ruwiya laga wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga laga wariyey, oo filmasxi, masixitaanka khufeynka ku saabsan. Wuxuu leeyahay Wakiic waa xadiis masixitaanka khufeynka ku soo arooray ka ugu saxiixsan. Muxuu u leeyahay? Ila waxaynu soo marnay xadiisu Muqiira ibnu Shucbaynu soo marnay. Xadiisu Muqiira ibnu Shucba wuxuu ku saabsan yahay safarka iyo socotada markuu ruuxu yahay inuu khufeynka uu masaxan karo. Xadiiskan yacni Xudayfa ibnulyamaanna wuxuu ku saabsan yahay ruuxu isagoo socdaal iyo socoto midna aan ku jirin, nagaadi ah, inuu masaxan karo khufeynkii uu masaxan karo, nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu masaxday. Saasuu marka u ammaanay. Wa samictu Abaa Camaar Alxuseyn ibni Xurays baan maqlay, yaquulu isagoo leh: samictu Wakiican, Wakiic baan maqlay. Fadakara, wuxuu sheegay, naxwahu, ay naxwu xadiisi alawali, xadiiskii hore. Wahaakada, sidaasaa rawaa, waxaa wariyey Mansuurun, Mansuur ibnu Sulaymaan ibnu Muctamir, waa Mansuur ibnu Muctamir Asulami Abu Citaab Alkuufi ayaa wariyey. Riwaayada Mansuur waxaa lagu warinayaa fi Saxiixayn, sida uu soo naqliyey Doctor Bashaar Cawaad Macruuf kitaabka yani tacliiqaadka uu ku leeyahay Aljaamicu Alkabiir, Sunan Tirmidi, mujaladka koowaad, 63. Wa Cubaydata Adabiyu, Cubayda ibnu Mucatib Adabi, can Abi Waa'ilin Shaqiiq ibni Salama can Xudayfata bni Alyamaan mila riwaayati Alacmash. Marka Mansuur wuxuu mutaabacaynayaa maxay? Acmash buu mutaabacaynaya. Warawaa Xamaad ibnu Abi Sulaymaan baa wariyey, wa Caasim ibnu Bahdala ayaa wariyey, Caasim ibn Abi Najuud ibn Bahdala.
Can Abi Waa'ilin can Muqiira ibni Shucba can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiiska marka waxaa laysku hayaa, ma waxa weeye ma musnadu Muqiira ibnu Shucbaba oo saxaabiga xadiiska warinaya waa Muqiira ibnu Shucba miya, mise waxa weeye saxaabiga xadiiska warinaya waa Xudayfa ibnulyamaan? Wa xadiisu Abi Waa'ilin can Xudayfata, xadiiska Abu Waa'il ee Xudayfe laga warinayo ayaa asaxu saxiixsan. Haddii la yidhaahdo marka labada riwaayo labadooduba waa wada saxiix, laakiin min baabi tarjiix haddii la yidhaahdo ha la kala rajaxo, waxaa rajaxan riwaayada Mansuur iyo Acmash ayaa rajaxan, maxaa yeeley way ka xifdi badan yihiin. Yacni riwaayatu Alacmash wa Mansuur asaxu, ayadaa ka saxiixsan. Abu Xaatim Alraasi fi lcilal, yacni safxada 9aad, isagu wuxuu ku yidhi, wuxuu rajaxay riwaayada xadiisu yani Caasim can Abi Waa'il can Muctamir ayuu rajaxay, isaguna meel kale wax ka eg. Waxaase fiican Ibnu Khuzayma sida uu tilmaamayo ilaa tasxiixi riwaayatayni, haddii laga warramayo labada riwaayadoodba in la tasxiixiyo, labaduba waa saxiix, maxaa yeelay likowni Xamaad bni Abi Sulaymaan waafaqa Caasiman, yacni sidoo kale calaa qowlihi can Muqiira. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii markaa tarjiix la gaadhana, yacni min baabi tarjiix haddii la eegana, waxaa rajaxan riwaayada Alacmash wa Mansuur, maxaa yeelay iyagaa ka xifdi badan. Xamaad iyo Caasim likownihimaa min xifdihimaa maqaalun, xifdigooda maqaal baa ku jira, saa darteed baa marka riwaayada laga rajaxay. Ayib, riwaayada hore marka waxaa warinaya Imaamu Axmed, Ibnu Khuzayma, Dabaraani ayaa warinaya can Caasim wa Xamaad. Fatxulbaariga siduu ku tilmaamayo xaafidka Ibnu Xajar mujaladka koowaad 330 ayuu ku tilmaamaya. Wa Cabiidata bna Camar Asalamani rawaa canhu Ibraahim Annakhaci. Abu Daawuud marka rijaashan uu ku kala baraya, kaaga tegi maayo. Cabiida ibnu Camar Asalamani nin la yidhaahdo oo ardayga Cali bn Abi Daalib inta badan wax ka wariyo, oo Ibraahim Annakhaci uu wax ka wariyo, iyo Cubayda ibnu Mucatib Addabi buu ku kala baraya. Cabiida iyo Cubayda oo tasqiir ah, laba nin aan shaqo isku lahayna yihiin. Wa Cabiida ninka la yidhahdo waa min kibaari taabiciina, taabiciinta kuwoodii waaweynaa buu ka mid yahay. Yurwaa waxaa laga wariyaa can Cabiidata, waxaa laga wariyaa annahu qaala inuu yidhi: aslamtu, waan islaamay, qabla wafaati nabiyi sal alla alay wasalam, nebigu intaanu dhiman ka hor, bisanatayni, 2 sano ka hor baan islaamay. Wa Cubaydatu Dabiyu saaxibu Ibraahim, Ibraahim Annakhaci saaxiibkii weeyo, Ibraahim Annakhaci ayuu arday u ahaa. Wahuwa isaguna waxa weeye wahuwa Cubaydatu ibnu Mucatib Addabi, wayukna Abaa Cabdilkariim baa lagu kunyeeyaa. Markaa isku khaldin buu leeyahy. Khulaasadaan soo khulaasayn, xadiis nebiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo diidaya in istaag lagu kaajaa ma jiro. Ayib, Caaisha xadiiskeediina maxaynu ku xambaarnay? Bixasabi cilmihaa baynu ku xambaarnay. Caaisha intuu nebiga uu guriga joogay dhaqankii Nebi Maxamed sidii uu u badnaa bay noo tilmaantay. Laakiin Xudayfa ibnulyamaan iyo raggii nebiga suuqa iyo markuu yacni safarka uu gelayo la soconayay ayaa noo soo naqliyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu ku kaajiyey maxay? Istaaguu ku kaajiyey. Ayib, saa darteed marka sida wanaagsani waxa weeye waa in fadhiga yacni ruuxu marka uu ku xaajo guto. Laakiin kolalka qaarkood hadday duruufuhu ay ku kaliifaanna, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu u sameeyey libayaani ljawaas, inay bannaan tahay ayuu u sameeyey. Marka annaga waa fogeynaay, waxaan idhaha hebel istaaguu ku kaajaa, ya hebel istaaguu ku kaajaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi listitaari cinda alxaaja. Wuxuu baabu yahay is-asturka lays asturayo ruuxu markuu xaajada gudanayo, inaanu isqaawinoo sii xaydxaydan, maradii aanu sii xaydxaydani ilaa uu dhulka uu ku dhowaado inuu is asturo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Dariif Ibnu Jamiil Abu Rajaa Albaqlani shaykhu ljamaaca eesh maa cada bni Maaja. Xadaanaa Cabdusalaam ibnu Xarbi Almulaa'i can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan Alacmash can Anas bni Malikin qaala kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa idaa araada alxaaja markuu doono, idaa araada markuu doono qadaa'a alxaajati, xaajada gudashadeeda, lam yarfac thawbahu, maradiisa korumaanu qaadayn, xataa yadnuwa min alardi, ilaa uu dhulka ku dhowaado. Nebigu ma sii xaydanayn oo isma qaawinayn, waysasturayo. Haakada sidaasaa rawaahu waxaa u wariyey Muxamed ibnu Rabiicata can ilacmash buu uga wariyey can Anas bni Malikin hada alxadiis. Wa rawaa Wakiicun baa wariyey, waa Abu Yaxya Alximaani. Abu Yaxya Alximaani baa isagana wariyey, waa Cabdilxamiid ibni Cabdiraxmaan Abu Yaxya Alkuufi Alximaani ayaa la yidhahda. Can ilacmash Sulaymaan bni Mihraan Alacmash qaala wuxuu yidhi qaala bnu Cumar, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa idaa araada markuu doono qadaa'a alxaajati, xaajada gudashadeeda markuu doono, lam yarfac thawbahu, maradiisa korumaanu qaadayn, xataa yadnuwa min alardi, ilaa uu dhulka uu ku dhowaado. Oo dee siimaadka iyo tilmaamaha iyo macaalimta Nebi Maxamed baaba waxaa ka mid ahaa alxayaa, xishoodka. Kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha buu nebigu bay saxaabada ku tilmaameen xadiiska Abu Saciid Alkhudri fi saxiixayn. Gabadh makhabiya oo ila xidhkeedii ku jirta nebigu waa ka xishood badnaa. Alxayaau shucbatun min aliimaan, alxayaau waliimaanu qurina jamiican, faida rufica axaduhuma rufica alaakhar, ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Axaadiista xayaaga kusoo aroortay aad bay u tiro badanta. Wakiila alxadiisayni, mid kastoo labadan xadiis ka mida mursalun waa mursal. Mursalka muxuu uga jeedaa Tirmidi? Abu Daawuud waad soo baratay. Mutaqadimiinta iyo intan aad nukhbaha iyo hadda muxuu nukhbatulfikirka iyo bayquuniyada aad ku xarxariiqatay way kala duwan yihiin. Almutaqadimiin mursal waxay uga jeedaan bimacnaa munqadic, xadiis kastoo kala go-an bay uga jeedaan. Laakiin mursalka waxaa bayquuniya aad ku soo baratay xadiiska taabicigu uu u tiirinayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, uu taabicigu u tiirinayo. Waalmursalu minhu saxaabiyun saqad. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa lam yasmac kamaanu maqlin alacmashu, Acmash kamaanu maqlin can Anasin, walaa min axadin, ruuxna kamaanu maqlin min asxaabi nabiyi sal allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga ka mid ah. Waqad nadara wuxuu fiiriyey ilaa Anas ibni Malik, qaala wuxuu yihi ra'aytuhu waan arkay yusallii isagoo tukanaya Anas ibni Maalik baan arkay. Fadakara wuxuu sheegay canhu can Anasin, Anas xaggiisa wuxuu ka sheegay xikaayatan tilmaan oo fi salaati, salaada ku saabsan. Anas ibni Maalik isagoo tukanayuun baan maalin arkay buu yidhi. Marka lama aanu kulmin, waxna aanu kamaanu werin. Saa darteed Anas ibnu Maalik oo saxaabada ugu geeri dambeeyey, raggii ugu geeri dambeeyey ka mid aha, haddaanu Acmash aanu waxba ka maqlin, macnaha waxa weye saxaabi kalena waxba kama maqlin. Xadiiska marka inqidaac baa ku jira. Labada lafdiba Ibnu Cumarna kamaanu maqlin, Anas ibnu Maalikna kamaanu maqlin. Laakiin waxaa lagu xoojiyaayoo shawaahid looga dhigaa riwaayada Bayhaqi uu warinayo can Cabdillaahi bni Moxamed ibni Muslim can ilacmash can Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakar can Ibni Cumar, oo waasidada Acmash iyo u dhexeeya Ibnu Cumar u dhexeeyabaa waxay tahay Qaasim ibnu Moxamed ibni Abi Bakar Asidiiq ayaa u dhexeeya. Riwaayadaasaa marka lagu xoojiyaa sida Bashaar Cawaad macruuf uu ku sheegayo Aljaamicu Alkabiir mujaladka koowaad 65. Waana riwaayada Sheekh Albani iyo riwaayadka ay ku xoojiyaan xadiiska markay saxiixinayaan. Marka hadduu cilmi xadiis ahaan u baro. Walacmashu, Acmash waxaa weeye ismuhu magaciisa Sulaymaan bnu Mihraan baa la yidhaha, Abu Maxamed Alkaahili, wa huwa mowlan lahum, yacni mowle ayuu u ahaa, macnaha gacal iyo mid ay xoreeyeen buu u ahaa. Marka la leeyahay mowlan lahum, mowlu u ahaa, macnaha waxaa loo jeedaa nasabkooda kama tirsanayn dhalasho ahaan ee mid ay iyagu xoreeyeen buu ahaa. Qaala Alacmash wuxuu yidhi kaana abi, aabbahay baa wuxuu ahaa xamiilan mid la soo qaatay. Xamiilka waxaa la yidhahdaa alladii yuxmalu min bilaadihi saqiiran ilaa daari lislaam. Muslimiintu intay duuleen Ayay gaaladii waxay ka soo qabsadeen awlaad yaryar iyo dumar iyo waxbay soo qabteen. Markaasaa bilaadulmuslimiin qof joogay baa wuxuu yidhi kan anaa dhalay, kan anaa dhalay. Marka sidaasaa lagu dhaxal siinaya. Fa warahahu waxaa dhaxal siiyey Masruuqun, Masruuq ibnu Ajdac baa dhaxal siiyey. Ayib. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fii karaahiyati alistinjaa'i bilyamiin. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi necbaysiga la necbaystay sharcigeennu uu noo diiday midigta in lagu istijoodo. Xadaanaa Muxamed bn Abi Camar Almaki Alcadani saaxibu lmusnad, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna can Macmar bni Raashid can Yaxya bni Abi Kasiir Adaa'i Alyamaami hiqatun habt lakinahu yudalisu wayursil, can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi Xaaris bni Ribci ana nabiya sala allahu calayh wasalam nebigu nahaa wuxuu reebay an yamasa arajulu ruuxu ninku inuu taabto dakarahu xubinkiisa taranka biyamiinihi midigtiisa uu ku taabto. Xadiiskani marka waxa weeye waa mutlaq, waa caam, soo ma? Taabashadu waa caam, ama qubayso ama ha qubaysanin, ama xubinka nadiifi ama ha nadiifinin, haddii Ilaahay kuu ronya, ama shahwo u taabo ama ha u taabanin. Xadiisku haddii yani markaa wax takhsiisiyo aan la helin, xubinkaa in la agmaro markaa ma sugnaateen, mushkil buu noqon lahaa. Laakiin waxaa taqyiidiyey riwaayada Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo 267 buu nebigu wuxuu leeyahay: laa yumsikanna axadakum, midkiin yaanu ku taabanin, dakarahu biyamiinihi wa huwa yabuulu, midkiin midigtiisa yaanu ku taabanin xubinkiisa taranka asagoo kaajaya. Ayib. Riwaayada Bukhaari fii saxiixiina waxay leedahay: idaa baala axadukum falaa ya'khudanna dakarahu biyamiinihi, midkiin markuu kaajayo xubinka taranka yaanu ku taabanin midigta yaanu ku taabanin. Xadiista marka waa inaad barataa caamkeeda waxaa lagu takhsiisinayaa maxay? Khaaskaa lagu takhsiisinaya. Xadiiska mutlaqaana waxaa lagu taqyiidinayaa xadiiska muqayadkaa baa lagu taqyiidinaya. Wa fii hada albaabi can Caaishata wa Salmaan wa Abi Hurayrata wa Sahli bni Xunayfin. Baabkaa waxaa ku soo arooray, horaynuu soo sharxnay hadalka Tirmidiyo. Wa filbaabi markuu ku leeyahay macnaheedu maaha xadiis xadiiskaa waafaqsane, macnaha guud ee baabkaas buu ka hadlayaa, macnaha guud ee baabkaas axaadiis la macnaa unbuu ka hadlaya kusoo aroorinaya. Xadiisu Caaisha waxaynu ku soo marnay Abu Daa'uud baynu ku soo marnay fii sunanihi ayaynu ku soo marnay 33 ilaa 34. Arday maxaa u daran baa layahay? Ya waa soo marnay baa u daran. Waa xadiiskii Caaisha ahayd: kaanat yadu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam alyumna liduhuurihi wa dacaamihi wa kaanat yaduhu lyusra likhalaa'ihi wamaa kaana min ada. Xadiiskii noocaas awa. Ayib. Waa xadiiska Salmaan Al-Faarisi, isagana xadiiska Salmaan Al-Faarisi Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya, raqamka 262 ayuu ku warinayaa: nahaana rasuulu lahi sal alla alayh wasalam an nastaqbila alqiblata biqaa'idin aw bowl ow an nastanjiya bilyamiini, iyo inaan midigta ku istijoon. Wa ama xadiisu Abi Hurayra akhrajahu Ibnu Maaja wadaarimi ayaa soo saaray, wa fiihi wuxuuna ahaa: wanahaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam an yastanjiya arajulu biyamiinihi. Ama xadiisu Sahl ibni Xunayfin, Mubaarak Furi Tuxfatulaxwadiga wuxuu yihi yani lam aqif calayh, laakiin Cabdirasaaq baa fii musanifihi ku soo saaray 15,920, Imaamu Axmedna 15,554, Daarimi Kitaabu Dahaara 672. Hada xadiisu xasanu saxiix. Wa Abu Qataada Alansaariyu ismuhu waxaa la yahay Xaaris ibnu Ribci. Abu Qataada kunyadiisa weeye, magaciisa haddaad doonayso waxaa la yidhaha Xaaris ibnu Ribci ayaa la yidhaha. Waalcamalu dhaqanka iyo camalfalkuna calaa haada xadiiskan ayuu ahaaday cinda caamati ahli lcilmi, ahlucilmigu siday u badan yihiin. Karihuu waxay necbaysteen oo ay kohdeen alistinjaa'a bilyamiini, midigta in lagu istijoodo. Baabu listinjaa'i bilxijaara wuxuu baabu yahay Yacnii dhagixii in lagu istijoodo inay bannaan tahay iyo wixii ku soo arooray. Xadasanaa Hanaad ibnu Sariyi Abu Sariyi Alkuufi qaala xadasanaa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaazim Adariir can Ilacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash can Ibraahim. Ibraahimkan waa kuma? Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci. Can Cabdiraxmaan ibnu Yasiid ibnu Aswad Annakhaci, waa adeerkii, ama adeerkii buu ka wariyaa ama abtigii oo Calqama ibnu Qays Annakhaci ayuu ka wariyaa. Qaala wuxuu yidhi: qiila liSalmaana, Salmaan waxaa loo yidhi: qad callamakum, wuxuu idin baray, nebiyukum, nebigiinnu, kulla shayin, shay dhammaantii, xataa alkhiraa'a, xataa sida xaajada loo guto ee loo fadhiisto waa idin baray nebigiinu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Su-aashaas waxaa soo jeediyey nimankii mushrikiinta, waxayna ula jeedeen min baab alictiraad, inay ku ictiraadaan, waayo riwaayada Ibnu Maaja fii sunanihi 316 ayuu ku caddaynayaa: qaala lahu bacdu almushrikiina wahum yastahzi'uuna bihi. Mushrikiinta waxay ku yidhaahdeen: qad callamakum nabiyukum kula shayin xata alkhiraa'a wahum yastahzi'uuna bihi. Ayb, riwaayada Muslimna waxay leedahay 262 uu ku tilmaamay Muslim: qaala lana almushrikuuna, gaaladiiba waxay nagu yidhahdeen. Faqaala Salmaanu, Salmaan baa wuxuu yidhi: ajal, nacam, haa, nahaanaa, wuxuu nebigu naga reebay, an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan la qaabilno kala horjeesanno, biqaa'idin, saxaro inaan kala horjeesanno, aw bowlin ama kaadi, ow an nastanjiya, inaanu ku istijoonnu naga reebay, bilyamiini, midigta, ow an yastanjiya axadunaa, midkayo inuu ku istijoodona waa naga reebay, biaqala min alaaati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar inaanu ku istijoonnana nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa naga reebay. Ow an nastanjiya, inaanu ku istijoonnana waa naga reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, birajiicin, saalo ama digo inaanu ku istijoonno, aw bicadmin, ama laf inaanu ku istijoonnana waa naga reebay. Labadan dambe ee saalada iyo digada maxaa loo reebay? Cilladu waxay noogu iman doontaa riwaayadan soo socda oo uu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fainahu zaadu ikhwaanikum min aljinni, waa sahayda walaalihiinna jinka ah. Marka cilladaasaa loo reebay. Ayib, xadiiska Imaamu Muslim, Nasaa'i, Abu Daa'uud, Ibnu Maaja, Tirmidi ayaa warinaya. Ummahaatu sita waxaan Bukhaari ahayn way warinayaan, Axmed iyo Daarimina way warinayaan. Wa fi lbaabi can Caaisha wa Khusaymata bni Haabitin wa Jaabir bni Cabdillaah wa Khallaad bni Saa'ibin can abiihi. Baabka axaadiistaasaa ku sugan. Xadiisu Caaisha yacnii waxaa soo saaray oo warinaya Imaamu Axmed, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Daarimi ayaa warinaya. Ida dahaba axadukum ila alqaa'idi falyadhab macahu bialaaati axjaarin, xadiiskii ahaa aynu soo maray wey, yastadiibu bihina fainahu tujziu canhu. Ayib, xadiisu Khuzayma ibni Haabit. Khuzayma ibni Haabit waa iyo saaxibu di shahaadatayn, ninkii maragiisa uu ka dhigay iyo markhaatigiisa inuu laba u dhigmo. Ayib, riwaayadiisa waxaa warinaya, yani soo saaray isagana Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja. Su'ila nabiyu sal allah alيh wasalam can alistidaaba faqaala bialaaati axjaarin laysa fiiha rajiicun, xadiiskii ahawa. Ayib, waxaa kaloo iyadana haddii Ilaahay ku ron yahay xadiiska Saa'ib waalidkii uu ka warinaya Khallaad Dabrani fi lkabiir waalawsat ayuu ku warinaya: ida dakhala axadukum alkhalaa falyamsax bialaaati axjaarin, laakiin Xamaad ibnu Ljacdi baa ku jira, waqad ajmacuu calaa dacfihi. Ayb, waxadiisu Salmaan fi hada albaabi xadiisun xasanu saxiix, wahuwa qowlu akari ahli lcilmi, ahlucilmiga badankooda qowlkoodii weeye iyo dhaqanka ay ku dhaqmeen, wa min asxaabi nabiyi sal allah aleyh wasalam, ahlu cilmigaasoo asxaabtii nebiga ka mida iyo waman bacdahum, ciddii ka dambaysay. Ra'ow, waxay u arkeen ana alistinjaa'a, istijada lagu istijoonayaa, bilxijaarati, dhagaxa, yujziu, inuu gudayo, wain lam yastanjiyaan wa ku istijoonin, bilmaa'i, biyo, idaa anqaa, hadduu nadiifiyo, ahara alghaa'idi, yacni saxarada raadkeedii hadduu nadiifiyo, iyo walbowli, kaadida yacni raadkeedii. Dhagaxii haddii uu saxaradii raadkeedii iyo kaadidii raadkeedii uu nadiifiyo. Wa bihi wa bihada almadhabi, madhabkaasuu yaquulu Athawriyu wabnu Lmubaarak washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq, saasay leeyihiin. A'immadaa dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin ruuxu Hadduu dhagax ku istijoodo, dhagixii inuu gudayo oo uu ka ansaxayo makaankii biyaha uu joogo. Marka ha iskalifin intaad Abushujaaca iyo Qalyuubiga iyo xoogaa intaad fiqiga Shaaficiyada meel ku araragto, waxba hayse dhibin. Waa kan madaahibtii raggii cilmi xadiiska, yani Tirmidi iyo a'imadii salafku waxay soo naqlinayaan, aimada ka soo naqlinayaan. Walidaalika yani waxaa ku jira khallafsanaan iyo adayg shareecadii la adkaynayo. Haddii la yidhaahdo biyo mooyaane wax kale yani kuma istijoon kartid, haddii meel aadan biyaba ka helayn baa jira. Cusbitallaad tegaysaa aan looba samaynin, biyaba loo dhisin, loo samay, salaaddii ma ka tegay marka. Ayib, Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, fattaquu llaha ma stadactum. Alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca, xataa qaacidada soo barato. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi listinjaa'i bilxajarayn. Sow saddex dhagax wax ka yar laguma istijoon karo kuguma odhan, oo xadiiskii hore mafhuumkiisa kamaadan fahmin. Yacnii manduuqii xadiiskii hore buu rabaa mafhuum kale inuu ka horkeeno, laba dhagax laftooda in lagu istijoon karo inay bannaan tahay buu rabaa Tirmidi marka inuu kuu dhalaaliyo. Xadaanaa Hanaad ibnu Sariyi, Abu Sariyi Alkuufi, wa Qutaybata bnu Saciid ibnu Dariif Abu Raja Albaqlani qaala xadaanaa Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan can Israa'iil bni Yunis bn Abi Isxaaq Asabiici can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Alhamadani Abu Isxaaq Asabiici can Abi Cubaydata ibni Cabdillaahi bni Mascuud can Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: kharaja nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa baxay, lixaajatihi, dantiisa inuu guto u baxay. Faqaala wuxuu yidhi: iltamis lii, ii raadi, alaasata axjaarin, saddex dhagax ii raadi. Qaala wuxuu yidhi: faataytuhu, waanu imi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bixajarayni, laba dhagax baan u keenay, iyo wa rawsatin, saalo iyo digaan u keenay. Hal saalo ah iyo laba dhagax baan u keenay. Fa akhada alxajarayni, labadii dhagax buu qaatay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa alqa arawsata, saaladiina waa tuuray, waa iska tuuray nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Wa qaala wuxuu yidhi: inahaa, yani rawsadan iyo saaladani, rigsun, waa nijaas buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskan intan dambe niqaashka waxaa lagu doodaayoo fuqahadu ay fiqhulmuqaaranka ay kaga doodaan marka ay isku hayaan xayawaanka fadalaadkooda iyo digadoodu, yacni ma nijaas baa mise nijaaso maaha, ama ma'kuulu laxmi ha ahaado ama ma'kuulu laxmi ama hayru ma'kuulu laxmi yani ha ahaade. Markay isku hayaan, Shawaaficda iyo madaahibta qaarkood baa waxay daliishadaan inahaa rigsun, waa nijaas bay daliishadaan, halkaasay daliishadaan. Laakiin waxaa fasiraya riwaayada Ibnu Khuzayma oo inahaa rawsatu ximaarin, yacni waxay ahayd saalo dameer. Saalo dameerna, dameer awalba maxaynu isku ogeyn inuu xaaraan yahay, soo ma? Inuu xaaraan yahay oo hilibkiisu aanu bannaanayn oo kaadidiisu ay nijaas tahay, fadalaadkiisuna ay nijaas yihiin. Ama geelii iyo muxuu ahaa adhigii iyo lodii, noo keena daliil yani aad ku nijaasaynaysaan. Xadiiska cumuumkiisa kaasaa takhsiisiyey. Ayb, ilaa waxba la hayaa geela, waxaa la hayaa kaadidiisii inuu nebigu wax ku daweeyey, sooma? Aynu soo mar. Wahaakada rawaa Qays bnu Rabiic baa wariyey hada alxadiisa can Abi Isxaaq uu ka wariyey can Abi Cubaydata can Cabdillaahi. Tirmidi cilal badan buu kuu tirinaya. Sheekhiisii Bukhaari qaabkiisii oo kale, haddee toggii Bukhaari oo kale oo rogmanaya waaye. Marka xadiiska intuu kuu soo dhigo intaasoo cilo oo kuu keenay. Naxwa xadiisi Israa'iil, Qays ibnu Rabiic baa wuxuu mutaabacaynayaa xadiisu Israa'iil. Wa rawaa Macmarun baa wariyey wa Camaar ibnu Zurayqin can Abi Isxaaq can Calqama can Cabdillaahi bni Mascuud. Ayib, wa rawaa Zuhayrun baa wariyey can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abihi Aswad ibn Yasiid can Cabdillaah. Wa rawaa Zakariya bn Abi Saa'id ayaa wariyey can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan bni Yasiid can Alaswad ibni Yasiid can Cabdillaahi. Wa hada xadiisun fiihi idiraabun, xadiiskan waxaa ku sugan isbaraambar oo iska hor imaanaya. Ayib, intaynaan ka jawaab warkaan dhammayn horta. Sa'altu Cabdillaahi bna Cabdiraxmaan, Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimi oo shiikiisiya saaxibu lmusnad ayuu weydiiyey: ayu riwaayaati, riwaayaadka midoodeebaa, fii hada alxadiisi, xadiiskan, can Abi Isxaaqin, Abi Isxaaq Asabiici laga warinayo, asaxu, ugu saxiixsan? Falam yaqdi, maanu xukumin, fiihi, fi lxadiisi, yacni bishayin, shay kumaanu xukumin. Daarimi waa ka gaabsaday riwaayaadkii inuu kala rajaxo. Wa sa'altu Muxamedan, Muxamed baan weydiiyey. Muxamed man? Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari. Can hada falam yaqdi fiihi bishayin, shayna kumaanu xukumin. Wa kaannahu, laakiinse waxaad moodaa, ra'aa, inuu arkay, xadiisa Zuhayrin, Suhayr ibnu Mucaawiya Abi Khaysama xadiiskiisa, can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan bn Aswad can abiihi can Cabdillaahi bni Mascuud laga warinayo, ashbahu, ay ashbahu bisawaabi, sawaabka inuu shabaho, kaas inuu doortay. Wadacahu, wuxuu dejiyey oo u dhigay, fii kitaabihi, kitaabkiisa Aljaamici Saxiix, Saxiix Bukhaarigu ku wariyey, baabun laa yastanji, yani birawsin, saalo inaan lagu, yani haddii Ilaahay ku ron yahay, aan lagu istijoonayn. Abu Ciisa Tirmidi isagu wuxuu leeyahy waa asaxu shayin, ama shiikhaygu sidaasuu rajaxay buu leeyahay, laakiin aniga ijtihaadkayga waa ku khilaafaya shiikho. Wa asaxu shayin fii hada, yani riwaayaadka ta ugu saxiixsan, cindii, agtayda, waa xadiisu Israa'iil wa Qays can Abi Isxaaq can Abi Cubaydata can Cabdillaah. Maxaa yeelay lianna Israa'iila, Israa'iil oo awowgii wax ka warinaya, ahbatu, xadiiska midka ugu sugitaanka badan waayo, wa axfadu, midka ugu xifdinta badan weeye, lixadiisi Abi Isxaaqin, xadiiska Abi Isxaaq, min haaulaa'i, kuwaas isagaa ugu xifdi badan. Wa taabacahu calaa dalika, arrinkaana waxaa ku raacay Qays ibnu Rabiicin, Qays ibnu Rabiic baa ku raacay. Wa samictu Abaa Muusa ayaan maqlay, Maxamed ibnu Musanna shaykhu ljamaaca ayaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: samictu Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi imaamkaasaan maqlay, yaquulu, isagoo leh, yacnii sababtii Tirmidi uu wax ku rajaxay buu sii xoojinaya, waxyaabo kaloo qaraa'ina oo wax ku rajaxay buu caddaynaya. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baan maqlay buu yidhi, yaquulu, isagoo leh: maa faatanii, igama tegin, alladii, midkii, faatanii, i dhaafay oo min xadiisi Sufyaan Athawri ku saabsana can Abi Isxaaqin, Abi Isxaaq laga warinayo, ilaa yacni mooyaane lima takaltu, shaygii aan u tala saartay, bihi ay bilxadiisi, xadiiska aan u tala saartay, calaa Israa'iila, Israa'iil. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo imaamkaa weyn ah baa wuxuu leeyahay xadiiskii Sufyaan Athawri ee yacni Abi Isxaaq laga warinayey ima dhaafin, ilaa waxaan u tala saartay kolleyba Israa'iil baa kuugu celinaye, Israa'iil baa sidiisii u xifdiyay kuugu celinaye, marka isagun baad ka dhegaysanaysa. Marka waa ammaan soo maha, waa taskiya. Ilaa lima takaltu, wixii aan u tala saartay, bihi ay bilxadiisi, calaa Israa'iil, liannahu Israa'iil kaana wuxuu an ya'tii, mid la yimaada, bihi ay bilxadiisi, atama, isagoo dhammaystiran buu la imanayay, sidiisii buu ugu celinaya. Ardayda isku xifdi maaha soo maa. Ninna waxaa laga yaabaa inuu ku yaa markii dhaweyd sheikhu muxuu lahaa, ninna waxaa laga yaabaa kelmadda uu shiikhu soo tuuraba dhab inuu siiyo. Wa Zuhayr ibn Abi Isxaaq fii Abi Isxaaq laysa bidaka. Zuhayr ibn Abi Isxaaq Abi Khaysama ninka la yidhaahdo laysa bidaka, ay laysa bidaka alqawiyi, nin qawiyo xoog le maaha. Maxaa yeelay lianna samaacahu, samaaca iyo maqalka, minhu, min Isxaaq uu ka maqlay, biaakhiratin, waqti dambay ahayd. Haddaad aragto in lagu leeyahay fulaan kaana samaacuhu biaakhira, yacni hebel maqalkiisu waqti dambuu ahaa, shiikha waqtigii hore iyo waqti dambe loo kala qaybinaya waxaa ku dhacay ikhtilaad baa ku dhacay. Marka shiikha ikhtilaadka uu ku dhaco waxaa loo kala qaybiyaa qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad. Ragga marka bacda alikhtilaad ka maqlay xadiiskooda waa la cileeyaa, ragga qabla alikhtilaad ka maqlayna xadiiskooda waa la saxiix yeela. Ayib, qaala wuxuu yidhi: wasamictu, waxaan maqlay, Axmed ibn Xasan Atirmidi sheekhi Bukhaari yaquulu, isagoo leh: samictu Axmed Ibnu Xanbal baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: idaa samicta alxadiisa, xadiiska markaad ka maqasho, can Zaa'ida, Zaa'ida ibni Qudaama, iyo wa Zuhayrin, Suhayr markaad xadiis ka maqasho, falaa tubaalii, haw aabbayeelin, an laa tasmacahu, inaadan ka maqlin, min kayrihima, iyaga qayrkood. Muxuu uga jeedaa? Haddaadba Suhayr iyo Yacni Zaa'ida Ibnu Qudaama xadiiska aad ka maqasho dhib kuguma hayso cid kale inaad ka dhegaysato. Haw aabeyel waxbaa ku dhaafay iyo cilmi kalaa ku dhaafayba ha odhanin, laba rugniyoo adag baad haysataa. Ayib, laakiin wuu taqyiidinaya, wuxuu leeyahay ilaa xadiisa Abi Isxaaq, xadiiska Abi Isxaaq mooyaane. Wa Abu Isxaaq magaciisana ismuhu magaciisa Camr ibnu Cabdillaahi Assabiici Alhamdaani baa la yidhaahda. Wa Abu Cubaydata ibnu Cabdillaahi bni Mascuud lam yasmac min abiihi, aabbihi waxba kama maqlin, walaa yucrafu ismuhu, magaciisana la garan maayo, walaa nacrifu ismahu. Waa riwaayaadka qaarkood baa nusaqda qaarkoodna, nusqada Shucayb iyo yani marka ay qorayaan. Xadaana Moxamed ibnu Bashaar Alcabdi qaala xadaana Moxamed ibnu Jacfar xadaana Shucba can Camr bni Mura qaala sa'altu Abaa Cubaydata ibna Cabdillaah, ayaan weydiiyey, hal tadkuru, ma xusuusataayoo ma garanaysaa, min Cabdilaahi, Cabdillahi bni Mascuud ma ka maqashay shay-an shayna? Qaala wuxuu yidhi laa, maya. Asagoo yar baa aabihii dhintay, marka waxba kama maqalin. Ayib, Bukhaari iyo markaa ardaygiisii Tirmidi way iskhilaafeen, xagga tarjiixana way isku khilaafeen. Tirmidina wuxuu ku tilmaamay riwaayaadka iyo sanadkan tirada badan ee xadiiska ku soo arooray inuu isbaraanbarayo, iska hor imaanayo, idraab uu ku jiro. Laakiin waa laga jawaabay. Ibnu Sayid Innaasi baa wuxuu yidhi laakinahu idraabun laa yamnacu min alqowli bisixatihi. Wax kasta idraab oo dhani xadiiska qadxi kuma aha oo ma ceebeeyo. Idraabka waxaa loo qaybiyaa idraab waxu dhimaya, yani xadiiska waxu dhimaya iyo midaan waxu dhimayn. Haddii la yidhaahdo saxaabigu wuxuu ahaa can Caaisha, nin kalena uu yidhaahdo wuxuu ahaa can Mucaadin, nin saddexaadna uu yidhaahdo can rajulin saxiba nabiy sal allahu alay wasalam, waa idraab soo maa? Laakiin idraabkaasi muxuu waxbuu dhimaya xadiiska, lianna asaxaaba kulluhum cuduul. Adiga ama Caaisha ha ahaado ama Xudayfa ha ahaadee, saxaabadu kulligood waa maxay? Waa cuduul. Marka idraabkan waxba uma dhimayo bule. Laa yamnacu, ma diidayo buu yidhi, min alqowli bisixatihi, xadiiska in la yidhahdo waa saxiix. Oo dee xadiis Saxiix Albukhaari ku yaalla far lamaba gelin karo. Asagaaba tilmaamay Imaamu Tirmidi Bukhaari inuu doortayoo yacni uu markaa saxiixiisa uu geliyey. Ayib, riwaayada markaa ee muxuu ahaa Bukhaari uu doortay ee saxiixiisa uu geliyey ayaa yacni rajaxan, oo riwaayada Tirmidi Bukhaari baa ka garle. Waalxaqu maca alimaam Albukhaari raximahum allahu jamiican. Bukhaari dee nin food gelin karaa waa iska yaryahay. Ayib, qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi karaahiyati maa yustanja bihi. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi necbaysiga la necbaysanayo waxyaabihii lagu istijoonayey, waxyaabihii layska reebay inaan lagu istijoon. Xadaana Hanaad ibnu Sariy Abu Sariy Alkuufi xadaana Xafsun ibnu Qiyaas can Daa'uud bni Abi Hindin can Ashacbiyi Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi can Calqama ibni Qays can Cabdillaahi bni Mascuud Alhudali qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lah sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: laa tastanjuu, ha ku istijoonina, birawsi, saaladii ha ku istijooninayo digadii, walaa bilcidaami, lafihiina ha ku istijoonina, fa innahu madkuurkaa la soo sheegay zaadu ikhwaanikum, walaalihiin saadkoodii sahaydoodii weeye oo min aljinni, jinka ka mid ah. Wafdu Nusaybiin markay nebiga u yimaadeen ee ay dhegaysteen waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, bay nebiga waxay weydiisteen sahay. Markaasi waxay yidhahdeen lafaha insiga ay tuuraan u sheeg inaanay nagaga xaajo gudan, marka iyagu cunaan baanu ka daba cunnahay. Markaasuu nebigu Ilaahay u baryey in laf kastoo aynu tuurno in hilib loo saaro. Ummaddiisana wuxuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inaan lagaga istijoon oo aan laga nijaasin. Haddaynu garanay lafihii in hilib loo saarayo, Saaladiina sidee bay iyo digadii ay sahay u noqotay? Riwaayaadka qaarkood baa tilmaamayo o bayaaminayo inahaa calafu dawaabikum, inahaa calafu dawaabihim, waa quudka daabadahooda iyo gaadiidkooda ayaa quuta oo geedo iyo daaq looga dhigaya. Marka in lagu istijoodo ayadana ma bannaana in lagaga istijoodo. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Salmaan wa Jaabir wa bni Cumar. Xadiiska Abu Hurayra akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi adahaara. Ama xadiisu Salmaan akhrajahu aljamaca ila Albukhaari. Xadiisu Jaabir ibn Cabdillaahi isagana waxaa soo saaray Imaamu Muslim fii saxiixihi, nahaa rasuulu lahi sal alla alayh wasalam an yutamasaxa bicadmin aw bacrin. Nebigu wuxuu reebay in laysku masxo, lagu istijoodo saalo ama laf in lagu istijoodo. Ayb, ama xadiisu Ibnu Mascuud waxaa soo saaray isagana Nasaa'i baa soo saaray, saadu ikhwaanikum min aljinni, yani riwaayadaas. Waqad rawaa hada alxadiida waxaa wariyey Ismaaciil ibnu Ibraahim wagayruhu baa wariyey can Daawuud bni Abi Hindin can Shacbiyi can Calqama can Cabdillaahi annahu kaana maca nabiy sal allahu alayh wasalam leylata aljinni. Cabdullahi bni Mascuud habeenkii nebigu jinka uu la kulmayey ayuu nebiga la socday. Alxadiisa biduulihi, xadiiska yani ikmil alxadiis, xadiiska isagoo dheer dherarkiisa sheeg waay. Qaala Shacbi wuxuu yidhi ina nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi laa tastanjuu birawsi, saalada ha ku istijoonina, walaa bilcidaami, lafihiina ha ku istijoonina, fa inahaa saadu ikhwaanikum, walaalihiina sahaydooda weeye, walaalihiinaasoo min aljinni, jinka ka mid ah. Wa kaana riwaayata Ismaaciila, riwaayada Ismaaciil ibni Culaya waxaad moodaa asaxu inay ka saxiixsan tahay min riwaayati Xafsin ibni Qiyaas, riwaayada Xafsin ibni Qiyaas inay ka saxiixsan tahay baad moodaa. Fadal. Labada riwaayadood marka farqiga udhexeeya maxay tahay ee uu kala rajaxayo Tirmidi? Riwaayatu Ismaaciil ibnu Ibraahim oo Ismaaciil ibnu Culaya loo yaqaano, asagoo iyadu waxa weeye waa mursal oo Shacbi baa wuxuu u tiirinayaa maxay? Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Riwaayada Xafsun ibnu Qiyaasna waa mawsuula oo isagu wuxuu ku warinayaa can Calqama, can Shacbi can Calqama can Cabdillaahi ibni Mascuud ayuu ku warinaya. Riwaayada markaa yacni wuxuu Xafsun ibnu Qiyaas uu gefka ugu xukminaya, Xafsun ibnu Qiyaas baa wuxuu khilaafay dhammaan xufaaddii kale iyo ardaydii kale ee xadiiska la wada qaadatay ayuu khilaafay. Saas darteed baa Tirmidi wuxuu rajaxayaa riwaayada mawsuulada, wuxuu ka rajaxayaa riwaayada mursalka ah ayuu ka rajaxaya. Wuxuu uga rajaxay, iskama rajaxin, ee wuxuu uga rajaxay mutaabacaad kale oo xoojinaya. Ardaydii baa waxay u wada badnaatay inay xoojiso dhanka Ismaaciil ibnu Ibraahim. Taxqiiqa Shucayb Arnaud ayaan ka faa'iidaysanay, nuskhada Xuseen iyo Abubakar ay haystaan. Waxaa mutaabaceeyey Yaxya ibn Abi Zakariya ibn Abi Saa'ida cinda Axmed 4149, Bayhaqi fii Dalaa'il Nubuwa mujaladka labaad 229, Khadiib Albaqdaadi fi lfasli lilwasli mujaladka labaad 628, 629. Sidoo kale waxaa ku mutaabaceeyey Bishr ibn Almufadal iyo Cabdilaclaa ibn Cabdilacla Asaami cinda Alkhadiib Albaqdaadi mujaladka labaad 630. Sidoo kale yani waxaa ku mutaabaceeyey Cabdilwahaab ibn Cadaa cinda Abi Cawaana 3787 bisanadin saxiix, ee nuskhada Shucayb Arnaud safxada 30aad. Marka waa waxyaabaha qaraa-inta wax lagu kala rajaxo. Haddii xufaaddii iyo yacni ardaydii shiikha wax ka wada qaadanaysay intoodii badnayd ay dhinac mareen, ninna uu dhinac maray, khada iyo gefka yaa lagu xukminaya? Ninka dhinaca maraa lagu xukminaya. Ayib. Waalcamalu calaa hada alxadiisi, camalka iyo dhaqanku iyo dhaqangelintu iyo ku camalfalkuna wuxuu ahaaday xadiiskan in lagu camalfalo cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtiisa. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan can Jaabir wa bni Cumar.
Xadiis Jaabir laga warinayo iyo xadiis Ibni Cumar laga warinayo ayaa ku sugan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi listinjaa'i bilmaa. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi biyo in lagu istijoodo iyo wixii ku soo arooray. Tirmidi wuxuu ku horaysiinayaa baabka marka hore muranku ka imaan karo, oo muxuu kuu soo horreysiiyey? Dhagax in lagu istijoodo. Biyaha dee iyaga muran kama taagnayn, sooma? Wuu ku dambaysiiyey marka, fiqigiisay ka mid tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Qutaybat bnu Saciidi wa Muxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib Albasri qaala xadaana Abu Cawaana wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Mucaadata Alcadawiya, gabadhii Caaisha ay lahayd axaruriyatun anti wey, can Caaisha qaalad waxay tihi: murna aswaajakunna, yacni nimankiina fara, an yastadiibuu inay ku istijoodaan, bilmaai biyo inay ku istijoodaan raggiina fara, dumarkii bay u sheegaysa. Fa innii anigu astaxyiihim waan ka xishoonayaa. Fa ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yafcaluhu mid sameeya, sidaasuu samayn jiro nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, biyuu ku istijoon jiray. Haddee waxaana ku tusinaya macnaha inuu nebigu biyo ku istijoon jiray xadiiskii Cumdaha iyo kutubta aad yarar aad ku soo aragtay ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen fi saxiixayn min xadiis Anas ibni Malik: kaana nabiyu sal alla alay wasalam yadkhulu alkhalaa faaxmilu ana wa qulaamu naxwi idaawatan min maa'in wa canasatan fayastanji bilmaa. Xadiiskaas oo macruuf ma kaas. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Jaabir bni Cabdillaahi Albajali wa Anas bni Maliki wa Abi Hurayra. Yani xadiisu Jaabir bni Cabdillahi ibni Khuzayma ayaa fii saxiixi ku warinaya raqamka 89. Dayib, xadiiska Anas ibni Maalikna waa fii saxiixayn, waa kaynu hadda soo tilmaamaynay. Xadiisu Abi Hurayra yani isagana waxaa warinaya Abu Daa'uud, Tirmidi, Ibnu Maaja ayaa warinaya, wuxuuna inoogu iman doonaa 3100 raqamka. Waa xadiiska qisadii ku saabsanayd reer Quba, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almudahiriin. Aayaddaas markii la fasirayay, reer Quba ma dhagax iyo biyo israacin jireen, ma biyay ku istijoon jireen? Kaanuu yastanjuuna bilmaa fanasalat fiihim hadihi alaaya. Sanadkiisana dacfigu ku jira. Hada xadiisun xasanu saxiix wa calayhi alcamalu, camalka iyo dhaqankuna wuxuu ahaaday cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda. Yakhtaaruuna waxay dooranayaan ahlucilmigu alistinjaa'a bilmaai, biyo in lagu istijoodo. Wain kaana alistinjaau, istijadu haba ahaato, bilxijaarati, dhagaxa lagu istijoonaya, yujsiu mid gudaya cindahum, cinda alculamaa, culimada agteeda mid gudaya. Fa inahum istaxabuu waxay jeclaysteen alistinjaa'a bilmaai, biyo in lagu istijoodo. Wara'awhu waxay u arkeen afdala, yacni inuu ka fadli badan yahay maxay? Min alxijaara. Wa bihi ay wa bihada almadhabi ay yaquulu Sufyaan Athawri uu yihi wabnu lmubaarak washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Culimadaasoo dhan waxay yidhaahdeen dhagaxa in lagu istijoodaa waa bannaan tahay, laakiin maxaa ka fadli badan? Biyaha ka fadli badan. Marka khilaaf iyo dood kama qabaan maxay? Dhagaxa in lagu istijoodo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa ana nabiya sala allah alay wasalam kana ida araada alxaajata abcada fi lmadhabi. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimid nebigu markuu doonayo inuu xaajo guto inuu fogaan jiray oo markaa dadka dhexdooda aanu ku xaajo gudan jiray. Xadaana Moxamed ibn Bashaar waa Bundaar, xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi can Moxamed ibni Camr, Moxamed ibni Camr ibni Calqama ibni Waqaas Alleysi, waa saduuqun lahu awhaam. Can Abi Salama, Abi Salama man? Ibn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri, can Ilmugiirata ibni Shucba. Raggan waa inaad xifdidaan saad qaadhaanka ka ururin jirteen, tikraarka lagu celcelinaya waa inaad fahantaan. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga la jirkiisa Nebi Maxamed baan la socday, fii safarin, safar iyo socod, socdaal baa Nebi Maxamed la socday. Fa ata nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu tegey xaajatahu, xaaja gudashadiisii. Fa abcada, waa fogaaday, fi lmadhabi, Ay fi dihaabi, tegitaankii nebigu salawaatu ullahi wasalamu caleyh ayuu fogeeyey, ama fa abcada fi dihaabi cinda qadaa'i alxaaja. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii uu xaajada gudanayey wuu fogaaday. Marka in masdar laga dhigo dahaba dahaaban wa madhaban, waxaa kaloo yani markaa loo isticmaali karaa makaanka iyo booska. Taqdiirtuna waxay noqonaysaa idaa dahaba fi lmadhabi, abcada waa fogaanayey, idaa dahaba fi lmadhabi, yacni markuu tegayo makaanka uu ku xaajo gudanayo nebigu waa fogaanayo, dadkuu ka qarsoomayey. Ibnu Maaja, yacni Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Axmed baa warinaya. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Cabdiraxmaan ibni Quraadin wa Abi Qataada wa Jaabir bni Cabdillaah wa Yaxya ibni Cubaydin can abiihi wa Abi Muusa Alashcariyi wabni Cabaasin wa Bilaal ibni Xaaris, raggaasoo dhan baa ku sugan. Xadiiska Cabdiraxmaan ibni Abi Quraad waxaa warinaya Nasaa'i baa soo saaray iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Kharajtu maca rasuuli illahi sal alla aleh wasalam ila alkhalaa wa kaana ida araada alxaajata abcada, wuu fogaanayey. Ayb, ama xadiiska Abi Qataada, yani musanifku wuxuu leeyahay falam aqif calayhi, shaarixu wuxuu leeyahay maan helin haddii Ilaahay kuu ron yahay. Saaxibu Nushat alalbaab fii qowli Tirmidi wa fi lbaabi, yani asaguna maanu helin. Faakhrajahu xadiisu Jaabir akhrajahu Ibnu Maajah ayaa soo saaray. Ama xadiiska Yaxya asagana waxaa soo saaray Abu Daa'uud ayaa soo saaray fii sunanihi. Xadiiska ninka la yidhaahdo Cubaydillaah can abiihi asagana uu ka warinayo waxaa soo saaray Ibnu Maajah. Xadiiska Bilaal ibnu Xaaris waxaa soo saaray Ibnu Maaja, wa fiihi Kasiir ibnu Cabdillahi bni Camr ibni Cawf waqad ajmacuu calaa dacfihi, ninkaasaa ku jira. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa ruwiya can nabiy sal allah aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey annahu kaana, nebigu wuxuu ahaa yartaadu mid u diyaarsada libowlihi kaadidiisa makaanan boos buu u diyaarsan jiray, kamaa yartaadu mansilan, sida markaa guri iyo boos uu u diyaarsado. Macnaha deegaanka uu degayo sida u diyaarsado buu kaadidiisana nebigu ugu meeldayi jiro, oo meel jilicsan oo caradeedu ay jilicsan tahay oo kaadidu aanay ku soo dulduulinoo ku soo noqon ayuu yacni nebigu u diyaarsan jiray. Xadiiska marka wuxuu ka cabirayaa alimaam Tirmidi, wuxuu ka cabirayaa wa ruwiya. Waynuna soo marnay, Abu Daawuud baynu ku soo marnay fii sunanihi, raqamka labaad baynuna ku soo marnay, min xadiisi Abi Muusa: kuntu maca nabiy sal alla aleh wasalam daata yowmin fa araada an yabuula. Nebi Maxamed baan la socday maalin maalmaha ka mida, wuxuuna doonay inuu kaajo. Fa ataa damisan, yacnii caro burunburcooda iyo ciid jilicsan buu yimi oo fii asli ljidaari, yacni gidaar hoostiisa, fabaala, waa kaajay. Uma qaala, wuxuu yihi: idaa araada axadukum an yabuula falyartada libowlihi. Xadiiskii daciifka ahaa nocaahod. Wa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan, ismuhu waa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, magacaasaa loo yaqaana. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fii karaahiyati albowli fi lmuqtasali. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimid necbaysiga la necbaystee la kohday, sharciguna inoo diiday in lagu kaajo meeshii lagu qubaysanayey. Xadasanaa Caliy bnu Xujr Asacdi wa Axmed ibnu Maxamed ibni Muusa, waxaa loo yaqaanaa almacruufu Marduwiya, qaala akhbaranii Cabdullaahi ibn Lmubaarak can Macmar ibni Rashid can Ashcas bni Cabdillaah can Xasan bni Abilxasan Albasri can Cabdillaahi bni Muqafal ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu nahaa, wuxuu reebay an yabuula arajulu, ninku inuu ku kaajuu reebay nebigu, fii mustaxamihi, meeshii uu ku qubaysanayay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina caamata alwiswaasi, wiswaaska badankiisu, minhu ay min albowli, yani fi lmuqtasali, meesha lagu qubaysanayo in lagu kaajo ayaa wiswaaska iyo shakigu inta badan uu ka yimaadaa. Ayib, wa fi lbaabi waxaa ku sugan can rajulin min asxaabi nabiy sal allah aleh wasalam. Xadiiska can rajulin min asxaabi nabiy sal allah aleh wasalam waa xadiiskii Xumayd ibn Abi Xumayd oo warinayey ee uu lahaa: waxaan ka wariyey can rajulin min asxaabi nabiy saxiba nabiy sal allah aleh wasalam kama saxiba Abu Hurayra, lafdigii Abu Daawuud: nahaa rasuulu lahi sal allah aleh wasalam an yamtashida axaduna kula yowmin aw yabuula fii muqtasalihi, xadiiskii ah.
Hada xadiisun gariibun, xadiis daciifa weeye, laa nacrifuhu, garan mayno, ma ogin, marfuucan in nebiga loo rafciyo loo tiiriyey, ilaa min xadiisi Ashcas ibni Cabdillaah. Wa yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa Ashcas alacmaa. Waqad kariha, wuu necbaystay, qowmun qowm oo min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mida, albowla, kaadida, fi lmuqtasali, meeshii lagu qubaysanaya lagu kaajo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, caamatu lwiswaasi, wiswaaska iyo shakiga intiisa badani, minhu ay min albowli fi lmuqtasali, meeshii lagu qubaysanayay lagu kaajay ka ahaatay. Wa rakhasa, wuu ruqseeye, wuu ogolaaday, yacni fiihi ay fi lbowli, kaadida lagu kaajayo, yacni meeshii lagu qubaysanayay, bacdu ahlilcilmi ayaa ogolaaday. Minhum waxaa ka mida Ibnu Siriin, yani Maxamed Ibnu Siriin Alansaari, Abubakr Ibnu Camrat Albasri, hiqatun habt. Ninkaas Ibnu Siriin baa ogolaaday, taabicigaas. Wa qiila lahu, waxaa loo yidhi, inahu yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina caamata alwiswaasi, wiswaaska iyo shakiga badankiisu, minhu ay min albowli fi lmuqtasali, yacni meeshii lagu qubaysanayay in lagu kaajo ayuu ka ahaaday. Warkaa isagoo diidayo wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: rabbuna allaahu, rabbigayo waa Alle, laa shariika lahu, wax lagu lamaaniyaana uma sugnaanin, maskaxdayadana iyo miirkayagana isagaa maamulaya, shakiga iyo shubhaduna Ilaahay baa subxaana wa tacaala naga difaacaya. Warkaasuu diidan yahay. Wa qaala Ibnul Mubaarak, Cabdilaahi Ibnul Mubaarak wuxuu yidhi: qad wusica, waa la waasiciyey, macnaha waa bannaantahay buu leeyahy, filbowli, kaadida, fi lmuqtasali, meeshii lagu qubaysanaya lagu kaajo, idaa jaraa fiihi almaau, hadday biyuhu soconayaan, hadday biyihii meel ay ka baxaan ay leeyihiin, kaadidan lagu kaajayaa dhib male ayuu yidhi. Ayb, xadaanaa bidalika Cabdullahi ibnu Mubaarak, marka adigu lamaadan kulmin Tirmidiyo way sanadka sheeg. Xadaanaa bidalika Axmed ibnu Cabdata Alaamuliyu can Xibaan ibni Waasic can Cabdillaahi ibni Mubaarak, sanadkii buu sheegay. Culimada qaarkeed baa marka xadiiska yani waxay ku tilmaamaan sida Tirmidi oo kale, waxay ku tilmaamaan dacfi bay ku tilmaamaan. Inta hore shawaahid bay leedahay, nahaa an yabuula arajulu fii mustaxamihi, laakiin intan dambe ina caamata alwiswaasi minhu ayaa culimada qaarkeed ay ku dhigaan, yani sida Albani oo kale wuxuu yidhaha waa saxiixun ilaa ashadru thaani minhu. Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi siwaaki, wuxuu baab yahay wixii ku yimi cadayga. Xadaanaa Abu Kurayb Maxamed ibnu Calaa Abu Kurayb Alhamdani shaykhu ljamaca, xadaanaa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi can Maxamed bni Camr can Abi Salma bni Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam: lowlaa an ashuqa, haddii lala yahay inaan ku dhibo, calaa ummatii, ummadayda, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, cadaygaan fari lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kasta inay u cadaydaan. Marka lowlaadu de waa xarfu limtinaaci liwujuudi dalik, haddaanan ka baqayn inay dhibaato ku tahay ummadayda salaad walba u cadaydaan odhan lahaa. Cadayga iyo rumaygana nebigu waa ina faray, laakiin waa la amartuhum amra iijaabin, waan ku waajibin lahaa. Waqad rawaa hada alxadiida, waxaa wariyey Maxamed ibnu Isxaaq can Maxamed ibni Ibraahim can Abi Salama can Sayd ibni Khaalid can nabiyi sal allah aleh wasalam. Wa xadiisu Abi Salama can Abi Hurayrata wa Sayd ibni Khaalidin can inabiyi sal allah aleh wasalam kilaahumaa, mid kastoo labadooda ka mid a, cindii saxiixun, agtayda waa saxiix, liannahu maxaa yeelay qad ruwiya, waa la wariyey, min kayri wejhin, hal dariiq wax ka badan ayaa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra lagaga wariyey, can inabiy sal allah aleh wasalam hada alxadiisa. Wa xadiisu Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra, inamaa saxa, yani wuu ansaxay, liannahu maxaa yeelay qad ruwiya, waa la wariyey, min kayri wejhin, hal dariiq wax ka badan ayaa lagu wariyey. Halkan wuxuu ka hadlayaa xadiisku yani wax kale maahee, ma musnad Sayd ibnu Khaalid miyaa can nabiy sal allah aleh wasalam, mise waa musnadu Abi Hurayra can nabiy sal allah aleh wasalam? Tirmidi marka wuxuu doortay kila alxadiisayni saxiixun, labada xadiis bayna saxiix yihiin. Wa ama Muxamed ibnu Ismaaciil, Maxamed ibnu Ismaaciil oo Bukhaari ah, fazacama, wuxuu sheegay ana xadiisa Abi Salama can Sayd ibnu Khaalidin asaxu. Labada xadiis haddii baabu tarjiix la gaadho, xadiiska Sayd ibnu Khaalid baa ka saxiixsan xadiiska Abu Hurayra, labadooda waa wada saxiix. Bukhaari muxuu ku doortay? Bukhaari wuxuu ku doortay xadiiska waxaa ku jira yacni qisa ku jirta.
Xadiiska Sayd ibnu Khaalid ee qisadu ku jirtana, xadiiska qisadu ku jirto inta badan waa la xifdiyaa, inta badan waa la xifdiyaa. Ayib, wuxuu kaloo helay mutaabaco kale oo sii xoojinaysa oo dariiqa Yaxya ibn Abi Kasiir, yacni xoojinaysa can Abi Salama can Sayd ibni Khaalid. Labadaa weji buu ku doortay. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Abi Bakr asidiiq wa Caliyi wa Caaisha wa bni Cabaasin wa Xudayfa wa Sayd bni Khaalidin wa Anas wa Cabdillaahi bni Camrin wa bni Cumara wa Ummi Xabiiba wa Abi Umaama wa Abi Ayuubin wa Tamaam bni Cabaasin wa Cabdillaahi bni Xandala wa Umu Salama wa Waasilata ibn Asqac wa Abi Muusa. Yani 30 intaasoo saxaabi buu isdabageliyey oo ka hadlaysa axaadiistoodu ay ku soo aroortay yani cadayga iyo rumayga. Qaala xadaana Hanaad xadaana Cabdata ibnu Sulaymaan can Muxamed ibni Isxaaq can Muxamed ibni Ibraahim can Abi Salama bni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Sayd ibni Khaalid Aljuhani qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, yacni lowlaa makhaafa, haddaanay jirin yani dhib aan ka baqayo, an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan ku dhibo, cabsi aan ka cabsanayo haddaanay jirin, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, cadaygaan fari lahaa, cinda kulli salaatin, salaad kasta inay u rumaydaan. Wala akhartu salaata alcishaa'i, salaada cishahana waan dibdhigi lahaa, ilaa sulusi leyli, ilaa habeenka saddex meelood oo meel ahaan laga gaadho, ilaa 4 saac waqtigaad u taqaanaan la gaaro. Qaale wuxuu yidhi marka Abu Salama wuxuu leeyahay: fakaana Sayd ibnu Khaalid baa wuxuu ahaa saxaabigu yashhadu, wuxuu xaadirayay, alsalawaati, salaaduhu xaadirayay, fi lmasjid, masaajidka ayuu salaadaha xaadirayay. Wa siwaakuhu, rumaygiisiina, calaa udunihi, dhegtiisa dusheeda uu saaran yahay, mowdica alqalami, qalinka meesha la saaro, min uduni alkaatibi, ninka kaatibka ah meesha uu qalinka gashado, halkaasaa cadaygu ugu jiray, dhegtu ugu jira. Laa yaquumu, uma istaagayn, ila salaati, salaada uma istaagayn, ilaa istanna, wuu cadayanayey, uma raddahu, wuu ku celinayay, ilaa mowdicihi, meeshiisii buu ku celinayey. Marka asbaabta Bukhaari marka uu xadiiskan ku doortay, ku rajaxay, waxaa weeye maxay? Mutaabacada ka sokow wuxuu ku rajaxay yani xadiisku qisuu leeyahay, axaadiista qisada iyo sheekada ku saabsanna inta badan waa la xifdiyaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: hada xadiisun xasanu saxiix. Baabu maa jaءa ida istayqada axadukum min manaamihi falaa yaqmis yadahu fi linaa'i xataa yaqsilha. Wuxuu baabaya wixii ku yimi midkiin hadduu hurdadiisa ka soo tooso yaanu dhex gelinin gacantiisa weelkii ilaa uu gacantii dhaqo. Xadaanaa Abulwaliid Axmed ibnu Bakaar Adimishqi, yuqaalu huwa min waladi Busr ibni Arda'a saaxibi nabiyi sala allahu calayh wasalam, qaala xadaanaa Waliid ibnu Muslim can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci alimaam alfaqiih hiqat jaliil, can Izuhriyi Moxamed bn Muslim bn Shihaab Azuhri can Saciid ibn Lmusayib wa Abi Salma bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ida stayqada axadukum, midkiin markuu baraarugo, min alleyli, habeenkii markuu soo tooso, falaa yudkhil yadahu, gacantiisa yaanu gelinin, fi linaa'i, weelkii, xataa yufriqa calayha, yacnii ilaa uu gacantii yani markaa uu ku shubo biyihii, markaa uu ku shubo uu ku dhaqo. Xataa yufriqa ee xataa yasuba almaaa calayha ee cala alyad, gacantii ilaa uu bannaanka ku dhaqo, uu fara dhaqdo, weelkii yaanu gelinin, maratayni, laba jeer, aw alaasan, ama saddex jeer. Ciladu maxay tahay? Fa innahu isagu laa yadri, ma oga, ayna baatat yaduhu, gacantiisu meeshay bariday ma oga. Bukhaari, Muslim, Nasaa'i, Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Tirmidi, umahaatu sita dhammaantood xadiiska way warinayaan. Wa fi lbaabi can Ibni Cumara wa Jaabir bni Cabdillaahi wa Caaisha ayaa ku sugan. Xadiiska Ibnu Cumar Daara Qudni baa warinaya bisanadin xasan. Sidoo kale xadiiska Jaabir bni Cabdillaahi Ibnu Maaja iyo Daara Qudni baa warinaya. Ama xadiisu Caaisha Ibn Abi Xaatim ayaa filcilal ku warinaya. Ayb, waxaa Ibn Abi Xaatim ayaa fi lcilal ku warinaya. Wa hada xadiisun xasanu saxiix, waa xadiis xasanun saxiixa. Qaala Shaaficiyu, alimaamu Shaafici wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wa uxibu, waxaan jeclahay, likulli man, ruux kasta waxaan u jeclahay oo istayqada min annowmi, hurdo ka soo toosay, qaa'ilatan kaanat.
Hurdadaasi qayluulo ahaataya, hurdo uu maalin seexday ahaataya, aw kayrahaa ama keyrkeed ahaataya, iyo hurdo uu habeen seexday ahaataya, anlaa yudkhila yadahu gacantiisa inaanu gelin fii waduu'ihi weysadiisa xataa yaqsilahaa ilaa uu dhaqo. Shaafici marka ma kala saarayo maxay ah hurdadu ama maalin ha ahaato ama habeen ha ahaatee, ma kala saarayo. Fain adkhala yadahu gacantiisa hadduu geliyo weelkii qabla an yaqsilahaa intaanu dhaqin ka hor, karihtu daalika lahu arrinkaa waan u karaahiyeystay, waan u necbaystay. Aada u necbaysatida biyihii ma fasahaadayaan? Walam yufsid daalika, yacni arrinkaasi ma fasahaadinayo, almaaa biyihii ma fasahaadinayo, idaa lam yakun haddaanay ahayn calaa yadihi gacantiisa dushiisa najaasatu najaaso haddaanay ku sugnayn. Shaafici wuxuu leeyahay waxaan u necbaysanayaa inaanu biyihii aanu gacanta gelin, ama maalin ha ahaato ama habeen ha ahaato. Hadduu geliyo biyihii ma fasahaadayaan? Biyihii ma fasahaadayaan haddaan nijaaso gacantii markaa aanay ku oolin, ayuu leeyahay. Fiqiga Shaafici marka u fiirso. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yihi ida stayqada min annowmi min alleyli, habeenkii hadduu hurdada ka soo tooso oo fa adkhala yadahu gacantiisa uu geliyo fii waduu'ihi biyihiisii iyo weysadiisii uu geliyo qabla an yaqsilaha intaanu dhaqin, yacnii ka hor uu geliyo, fa acjabu ilaya agtayda waxaa loogu kalgacayl badan yahay yacnii an yuhriiqa almaaa biyihii inuu daadiyo. Wa qaala Isxaaqu wuxuu yidhi ida stayqada min annowmi hurdadii hadduu ka soo tooso bileyli habeenkii aw binahaari maalintii, falaa yudkhil yadahu gacantiisa yaanu gelinin fii waduu'ihi weysadiisi iyo biyihiisii xataa yaqsilahaa ilaa uu dhaqo. Ayib, saddexda imaam ee Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahweyhi labana isku dhinac bay mareen, midna dhinac buu maray. Yaa isku dhinac maray? Isxaaq iyo Axmed inta badan isku meel bay mari jireen, laakiin Isxaaq iyo Imaamu Shaafici baa maanta isku dhinac maray. Waxaana keenaya waa a'imo mujtahidiina oo fahamka ay nusuusta ka qaataan ayay yani markaa ku dhaqmayaan iyo istinbaadka axkaamta iyo fiqiga ay ka qaataan nusuusta, ee dad muqalidiinahoo meel iskaga dhigan maaha. Ayib, Imaamu Shaafici ma kala saarin hurdadu ama qayluushii maalintii aad seexatay ha ahaato ama habeenkii ha ahaato, laakiin Imaam Axmed baa kala saaray. Kala saariddaa uu kala saarayna yacni waxa weeye wax farqiya ma kala leh, oo Imaamu Shaafici baa ku xoog badan. Maxaa yeelay man faraqa bayna almutamaasilayni facalayhi Burhaan. Haddaad maalin seexato weysadii ma kaa jabaysaa? Ya kaa jabaysa. Haddaad habeen seexatana farqi ma kale le, soo maha? Ayib, Axmed wuxuu marka yani istinbaadka uu ka eegay fa innahu laa yadri ayna baatat yaduhu, gacantiisu meeshay bariday ma ogee ayuu leeyahay. Ayib, marka barnidii yacni gacantu meeshay bariday iyo hilmaankaa badan iyo isilowshinyaha wakhtiga dheerihi, yacni hurdada maalintiina waa ka yimaadaa, ta habeenkiina waa ka yimaada, waayo qofku isma oga. Ayib, biyihii ma fasahaadayaan hadduuba gacanta geliyo isagoo aan fara dhaqan? Imaamu Shaafici wuxuu yidhi ma fasahaadayaan, biyihii ma fasahaadayaan, laakiin shardi waa haddaanay gacantiisa nijaaso yacni markaa aanay ku oolin. Ayib, Imaam Axmed ma qadcin oo ma odhan biyihii waa fasahaadayaan, laakiin waxaan jecelahay buu yidhi inuu biyihii iska daadiyo. Waxaan jecelahay buu yidhi biyihii inuu iska daadiyo. A'immadu marka yani waaweyn ee salafku waxay ka ixtiraasayaan hada xalaalun wa hada xaraam. Alxalaalu maa axallahu allahu fii kitaabihi waalxaraamu maa xaramahu allahu fii kitaabihi. Ayib, masalada marka yani markaad wax bannaynayso waa in kitaabka iyo sunnada aad egtaa. Nin dhan oo kitaab qoray oo doctora wuxuu ku leeyahay aniga xadiiska sixadiisa iyo dacfigiisu laa yuhimuna. Ma maxaad noo sheegi marka? Ma waxa ila tahay baad noo sheegi marka? Laa yuhimunaa buu ku leeyahay. Markaasuu axaadiis daciifa Fii xadiisin shariif iyo ruwiya iyo dukira buu soo urursanaya. Ayb, oo axkaam baadba dhisaysaayo, xalaal iyo xaaraan baadba ka hadlaysaaye, maxaad yani nebiga ugu tiirinaysaa axaadiis aan sugnayn? Maxaadse wax ugu dhisi? Waa in aad marka axaadiiska nebiga aad loo bartaayoo loo daraaseeyaa si aadan ugu dhicin man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa'a maqcadahu min annaar. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacala billahi towfiiq.